One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo aad daafeeda adduunyada daafaheeda ka joogta waan salaamayaa. Soo dhawaada, waa walaasha Raxima idinla welcome, gacmo furan, qalbi saafi ah. Kusoo dhawaada kijadayda iyo janaalkayga. Axbaabi, waxaan inii wadaa casho. Cashadaas waxaan ka sameynayaa maanta ceebla. Ceebla ninkii garanaya wuu garanayaa, ninkaan garanayna maasha Allah kolley isaga iska garan doono. Marka si fiican ayaan usoo dhaqay neefkaan qalanay, calooshiisii weeyaan. Marka maasha Allah waa kan, si fiican aan u dhaqay, sanaan u dhaadheereeyey, waxaan ka dhigay dhuudhuub. Marka axbaabi, canjeera lagu cunayaa, canjeera Soomaali. Marka hadda caleentaasaan laba xabo ku darayaa. Waxaan kaloon ku darayaa jablin dhanaan ah, sidiisaan ku darayaa. Alaabtan ceebla sharaf baa la dhahaa, waxaa laga soo saarayaa alaaban caadi ahayn. Xabad qofkaan ku darayaa. Marka hadda biyahan ku shubayaa, dabka ayaan inoo saarayaa, maasha Allah. Waa taas ayada dhinacaasaan isku dhaafiyey. Halkan waxaan ku haystaa marka khamiir ayaan buryar ku darsaday, wuu iisoo khamiiray. Gabdho walaalahay dhowr jeer waxay weydiiyeen oo meelo kala joogjooga Jarmalka, waxay dhaheen: "Walaalay, burka madowooda ayaan hore sheegaysaa, noo tus." Marka qaar way ogyihiin, waaban u diray, qaarna ha ka faa'iidaystaan. Hadda waa kan burkan canjeerada aan ka duwaayay maalin hore ama jabaatiga, mid walba qofku rabo wuxuu rabo ka duwan karaa. Marka hadda maanta asaga ayaa canjeero ka sameynaya. Waa burka buniga ah. Waxaan ku darsanayaa galley, qiyaastaada adaa kolley, qofku wuxuu qiyaasanaya isagaa og, axbaabi. Waxaan ku darsanayaa cusbo. Saxaabta qaaliga, hadda marka waxaan ku darsanayaa xabad sawdo iyo xulbad iyo khamuun, saddexdaa shay baan isku shiiday, iyo geed adari ama xawaaji kuuskuus, qof walba siduu u fahmo. Waa geed adari iyo xulbad iyo khamuun iyo xabad sawdo ayaan isku soo shiiday. Kabacdina canjeerada ayaan ku qasaya. Carafta maasha Allah tabaarak. Sidaasoo kale alaabtan kalena, ceebladana saasoo kalena waan iyadana waan u shiidayaa, xawaajiyada dhan. Kaale arag, ma la moodaya hadhow waxaan dad iska siinaynay noqonaysaa, maasha Allah. Marka hadda burka ayaan inoo qasayaa. Waxaad ku qasan kartaa biyo qandaca si uun waqti badan kaaga qaadanin. Marka hore intaanan mashiinka shidin ayaan qoynayaa si aan darbiga iiga wasakhaynin. Waa kaas, waan qasay. Marka hadda saas ayay kusoo khamiiraysaa bahashan. Dad ajaanib haba tusi lahayd ayaan arkin lahaydaa, ku celi unbaa lagu leeyahay, ma fahmin anigu si fiican ma fahmin, ku celi. Marka dhib male, waa loogu celcelinaa axbaabi. Marka insha Allah waa kaas, waan qasay, way soo khamiiraysaa, waan sugaynaa intaas. Isku soo noqosho wacan wanaagsan. Waa isoo khamiirtay canjeeradii. Canjeero Soomaali wala nagu koriyay, laakiin dadka ajaanibka oo igu xiran waa kasii faa'iideysanaya. Cawash cawashaan ugu shubay xabadaas, sababtaa kana meesha iga yaalo.
Saxaabta qaaliga, waatan alaabtii, biyihii waa gursatay, wayna bislaatay. Marka hadda waxaan ka saarayaa liinta, waxaana ku darayaa saliid. Si ay u shiilanto. Sida gunteeda inay iga dhigto ma rabo. Muhiimadan ka rabay waxay tahay oo qiiqeedii kamarada soo gaaray. Muhiimadan ka raba waxay tahay inay si qurux badan u guduudato oo shiilanto ayaan rabaa. Maadaama ay aada u bislaatay, waxaa laga yaabaa inay iga dhigto bisida. Marka waxaan rabaa inaan marka hore maqliga ku guduudiyo ama gardaawada, sad kolba u fahmaysaa. Halkan ayaan rabaa marka hore, sidana basal ayaan kusoo googoosanaa. Asxaabta qaaliga, sidaan rabay waa tan, way ii noqotay, way shiilantay, way guduudatay. Marka hadda disida ayaan basal kusoo shubay. Marka hadda waan ku kor daraya, sababta mar inaan saliid kale kusii shubo, haddana ha isla sii guduutaan leh. Laana disida inay markay xoog u bislaato ay raacraacayso, waxaa laga yaabaa disida inay ku dhigto, marka ma rabin. Marka hadda mar labaad haddana ha isla shiilmaan. Saxaabta qaaliga ah, way ii bislaadeen labadiiba. Ceebla awalba way bislayd, laakiin hadda waxaa bislaatay basashii. Halkan waxaan ku haystaa toon, dhinaca kale waxaan ku haystaa basbaas iyo yaanyo. Waxaan ku darayaa maraq digaag, aan ku kor daadinayaa, isagaa bururinaya yaanyada. Markaan hadda ku daboolo, isagaa burburinaya waxaas dhan. Marka waxaan shiitay xawaashi dhudhuub, khamuun iyo geed adari ama xawaaji kuskus, qof walba siduu u fahmayo. Ayakana waan ku daadinayaa. Adduunyada Ilaahay baan ku leeyahay, khamkhamka iyo carafta xataa calool bay habeysna haysid. Marka maasha Allah, qof kasta walaal ha ka faa'iideysto, sidan ha u samaysto. Marka hadda waan daboolayaa, waana sugayaa intuu si fiican u hooraayo. Maasha Allah axbaabi, alaabtii waa tan, ceebla waa tan. Waxaa jiri magacaygu waa Ceeblo, intaa waa lay caayaa, cidina ima daysee, caydaha layga dhaafo. Marka Ceebla way carfaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan ilahay ka faa'iideysta. Muhiim aha calashan inaan canjeero idin soo indho. Canjeerada waatan, canjeerada ajaanib iga codsaday, muhiimadan u duubay, laakiin intay dheheen noogu celi iyo caluulayda qaabkan u shiilayay. Caluulaleydan hadda waxaan ku dhaafay biyeer oo dheecaana, laakiin intaan biyaha dhan ka dhameeyay hadda ka hor Addis Ababa bari aan ka shaqeyn jiray hotel, nin dhayara ayaan ka wada shaqeyn jirnay. Marka axbaabi, weelal aan ku cabayn jirnay waa la qaadi jiray, ilaa Hong Kong la geyn jiray, jagoor way dhihi jireen, waxay ka jeclaan ma jirto. Marka maasha Allah, marka si saxa loo habeeyo caadi ma aha. Marka waxaan leeyahay intanaan kusoo koobaya fiidyaheena. Axbaabi, please, marka ugu horeysa channelkayga aad aragtaan, haddaad ku cusubtihiin, like iyo shareka iyo subscribe intaba ii saara. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa daawashadiina iyo commentiyadiina qurux badan walaalahay. Jazaakum Allahu khayr baan ilaahay, meel kastoo joogtaan Allah idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.